السلام عليكم.
وعليكم السلام.
اه والفعيل.
Waa maadigiiba?
اه badaa kula qiimo badan isku arag.
War hay.
Magaalada ku jirtaa.
Waaba igu kaa dambeysay.
Waa in badan badda dhulka waan ka maqnaayo.
Waa maxay shandadani?
7 bilood Itoobiya baan ka soo laabanay.
Etoobiya?
Itoobiya baan ka soo laabanay, ka soo dhaadhacayna.
Oo Itoobiyada maxaa ka doortay? Dhulka dagaali waxbaa ka socda, way buuq.
Anu war badan waayo, waa soo xagaa baxayno. Haddaan xagaa baxayn baan halkaa kula kulmay xisaabaan dee kaba filaynba. Xagaagii dee aaban xagaa baxlaaba ani laygu xagaa bax. Cod isku xagaa bax bay noqotayba.
Hay.
Dhib aan dee kaba filayn waa tadee xaggii waqooyiga Itoobiya ya laysku Bulshada oo maaragtay.
Maxaa rabshadaa jiraa le meesha? Buuqayga haa iska badan yahay. Allah dejiye.
Gobol gobol bay isku haysataa Itoobiya.
Ah, wallahi buuq aad u badan, Allah dejiye, hay.
Ayaa dee sanad ba socda maqan dee maan ka filaynaba dee inaad dee waxyaalahabaa kaala kulmiga Itoobiya maan lahaa dee awal baa iskaga xagaa dhici jirna wey.
Dee buuqii baa dhex
Dadkii oo la ururinayo un baan la kulmay. Un baan la kulmay, un baa yar saan u joogo caadi ahaanba dee anu kolkaan yar gaajoodo inaan barjaynayo. Jabuuti kolkaan joogaba xaafadda dee daasad shaah iyo xabad furan baan isku yar qabtaa oon dee sakuur kasii dhigaa. Walaa harkooga dee saacado kaa qaataa isagu waa Saacadood calinaysaa oo de intaad barjayn lahayd jaad baad calin mise harkoogaad calin?
Ay.
Harkoogu dee shaasi bad buu kaa qaadanayaa daasad shaah oo tawsaani anu yar geshay xabadda furunka.
Oo daasadii baa shaah ku qaadanaysaa.
Haa.
Furka ku dhuuqaysaa.
Ku dhuuqayaa. Dhuuqiddu haddaan yar goynayo maaha, sidaa intaan u gasho mulluq waa baasho iska dheer am magaran.
Hay.
Dee haddaan khamta ku hayoon daasadii ku dhuuqayo dariiqana waan socdaa, haddaan lama fadhiyo.
Dee meelaha la fadhiisatida.
Waan yar maqnaa, waan yar maqnaa oo jaadkan iyaa igu badnaa oo saddex habeen baan soo jeeda oo saamuleyda aan ahaa.
Hay.
Warba maa isku
Allah dejiye. Dee hay, dariiqii baa saaxi iyo daasadii sumcadaridii baa la martay dariiqii.
Maan la maray maaragtay anusaan saddex habeen bay saddex daarood baan soo mareejiyey oo maad aragtay.
Suuqii dhammaay, caasimadiiba bartankii.
Anoo isku tumanay gabadhii baabuur xaraga wadata oo Etoobiyaanada.
Hay.
Isha dee haygu dhufato.
Sumcaddaa dilaysaa ama waan ku xili lahay, hay.
Dee cabaadu gabadhaa dhaadhacdo waa sidii mata.
Biinka iska goysay.
Ninka booliisho yaay geen iyo qumow qumow dee ama xabashiga maan garan qumum unbaa le.
Adugu dhigay.
Waaba lagu dhegay.
Waa sidaan aniguba saan baan yeeli lahaa dee guudka haddaan ka arkay mid daasad iyo shaax isku cunayeen.
Waad heleen.
Hay.
Waa dee nasiib darra dee waa ka dee laisku kay jibsadii sidaan argagixiso ahay.
Inaa lilah.
Oon fal xun geystay oo kale ilmada Itoobiyaanka isku kay jibshaan ereygaa le.
Gudaha.
Saacad iyo barhku baan ku jiray, dib baa laga soo saaray, akeed laga qaaday.
Dee maxay kugu qaadeen dambi?
Bahdilaad wadanka Etoobiyaad bahdishay. Waa kabitaal dhan.
Hay, xarigeyguna meesha uu daran yahay.
Kabitaalka Itoobiya iyaad shaah iyo furun isku cunaysa, weliba aad la socota dariiqa maad gendi qorra.
Jardin public-ga iyo balaasmeerigu dee furun iyo la meerisa shaax.
Waa kaa.
Askariga u horeeya ku arkaa sumcadda wadankaad ku dhawaroobeysaa, kaa ugu horeeya ku arkaa ku xili ka shicibkaa ka cadhoonaya.
Yaa ka cadhoonaya horta dee anu dee taa ma imaajineen oo nin kala wareegsanaayo qaadiro soo
Hay, xarigeyguna meesha uu adag yahay san yeesha.
Xarigu adag yahay oo nasiib daro cidda dee kama garan. Askarta markii la qaaday ari dalama lagu riday, ankeed baa laga qaaday. Baasboorka Jibuuti baan tusay, waraaqadii Jibuuti oo dee waxaan ahay turis yaa dalxiis baan ahay.
Hay.
Ee anugu ma degenin Etoobiyaan mihi.
Dalxiiskan furunkiyo shaaxa isku cunaya ayaa.
Cajiib, waxaa ka idhi fiis ahaan dee Jibuuti markaan joogo xaafadahayga aan ku dhex barjaynayo dee tan xaafadaha dhexdooda.
Way iga qabsatay.
Way iga qabsato, waan iskaga cunaa baan dhigay.
Dee makahay yeelaya.
Centerfiilka Jibuuti maan la tegin, xaafadaha dhexdooda belbelaan galaa magaran, waan iskaga dhex cunaa maan.
Markan lagu xiray dee boolisku qaaday, enquête lagaa qaaday, dee maxkamad baa lagu geyn. Dee qodobkay kugu qaadeen?
Waxaa lagu qaaday ila waan socdo tirtiiyo mooyaha sidaa baan iskugu tumayay furunka iyo daasada shaaha ma oo saa baan u goosanayay. Bahdilaad wadankii article noocaayo 63, 64 ay ku lahaayeen afka dee.
Uu jiraa. Article 256 weeyaan, article waa qodobka 260aad baan malay.
Article Oo luqadda Amxaarka lagu sheegayay yaa qoratay Dee waxaan fiis ba iskaga leedo, waaba iska caadi baan, waaba dabeecadayda inaan.
Dee may kula garanayaan dabeecadaada.
May la garanayaan waawaan markaa dad maad aragtay xumaan ku sameeya maaha. Ninka waa reer Jabuuti yahay, dadka xumaanta ku sameeya maaha.
Adoo ninkii baa ku galgashay.
Ninkii baa yar galgashay oo 2 bilood baan ku jiray.
2 bilood.
Sursis baa laga dhigay 8 bilood dambe ama sanad baa gali haddii lagugu soo qabto.
Sumcad darrida lagu arko.
Sumcad darrida.
Hagu bahdileen.
Waa arrintan ka yaabay.
Waad ku dhagarowday waddanka laakiin.
Waa sida.
Naagtaa laakiinse wadani lahayd.
Naagtaa.
Naag damiir lahayd.
Anu haddii intaan u laami karo Itoobiyada dhan inaan ka xanaaqaba dee nacam.
Dee iska badaa, intan baa naga badan.
Intaan anigoo kala go' anigoo barjaynaya oo iska dhexdhexa uu yar dhaqaaqay, fiiskaygu yar buuxsaday ee de Jabuuti inaan joogo ismooday magaran ee lagaga daaciyaa lagaga daraaba ee de mooday
Jaadkii aad ka dibirtay ka dheragtay.
Iska amo kanada Jabuuti way cabaadaay oo tuu arkaayo maqlayo lama ee baasha Itoobiyaanku waa nagunday.
Waa silonsi ha.
Waa siloonsey, waa tay igu daraydba diriya deer igu kala saartayba meesha dhexdeeda.
Tani Jabuuti haddaad u aamustid ood qofka SMS ku sheekaysatiin, ma taabanayso.
Ma taabanayso.
Hadalka unbay soo raacdaa, waa la yar aamusaa.
Tare Jabuuti.
Marka waa iyadu hadalkaa xukuma tani ee tahay waa silonsi.
Waa siloonsey kumudayso. Nacam, kaanu saddexdii cishe horta inta la xakumay, saddexdii cishe ku jiray qabaala la yidhaha rundismaaga ila xaggooga qabaala loo yaqaana. Qabalaha anu dee qabqablaan moodaya magaran. Qabaaluhu waa maxay? Waa qabaalaad ku jirtaa, iska fadh. Waa qabal waa mid un baa iga yidhi Soomaaliga sheegaan oo meeshii ku jiray in bay rundismaaga waxaa Jabuuti lagu dhaha iyo qabalaha la yidhaha. Dee halkii ku jiray saddex cishe.
Waa qofka markay qabta ku dhacdaa la geeyaa bay ka dhigantay.
Qabta la geeyaa.
Halkaa bay ka yimaatay qabaale.
Waad alla waad garatay, daasad iyo furun, daasad shaaha iyo xabad furun haddee balaaya.
Yaa
Xitaa xaggan haddee toole ila weyla gali marka dambe oo sidaa dee Alkabitaalka Jabuuti.
Way ku fiican tahay oo. Dee way ku fiican tahay bo. Adaab baa lagu edbiyey.
Si xitaa waddankayga lagu sameeyey.
Sumcaddii hadeeta waa dhowri.
Waa dhowri.
Wadaninimadu waxay tahay waa lagu baray.
Waa lay baray. Waa
Waad arkaysaa gabadhaa yar inay u damaqatay waddankeygii maaha. Ay furun iyo sumcaddii ay diiday. Adiguna sidan baad halkan doonjee bibiliga maarag dadkan kalluumaystaha iyo caasimadda sumcadda kuwaabaad adnashaa waad ka xumaan doontaa.
Waad ka xumaanaysaa warka. Mana samayn.
Haa.
Waa kaa.
May waa ayaa jirta, ha socoto, waa aqli celinay.
Haa, dee halkii oo labadii bilood dhamayso oo haddana aduu waxaan sii joogay dee Etoobiya kuwaad joogtidna goormaa soo gashaa dee lagu raado? Shalay toobaan soo galay, bil baan joognay, ma oranaysa 8 bilood baan joogaa miya?
Iyo waaba ku dhashayba dee.
Haa, Etoobiyaan.
Meesha ma jiro dee wax cadayna, waa delasaan iyo kaar iyo waxaa ma jiro. Dadku mustawaqahan iminka adoo tagayba iyaad ka qaadanaysa aroosnaayana bixiya mustawaqaha.
War beri baa xaabad aan dalasaasa laasbaasiya uga dhignay tiira maaragtay Etoobiyaan.
Dee waa anaga waa afaranji, afaransiis waxa ma aqoon. Iyagoo dee ma garanayaan, waa anglais ama waa xabashi dee.
Ninkii dana askariga ofiiska ku geyn lahaa iyaad iska goysayba dee baabuur kaga dhex qaaday tareen andalasaaskii baad laasbaasey laasbaasey in buulo andalasaaskii baa yidhi juus joog buulo ku kalama hoos ugu dhigay 10 baan kaga baxnay, 10.
Haddaa
iyaan andalasaas ku marnay.
Haddaa waa dembiyadii hore waxa lagaa jaray, waa caadi.
Waa dembiyadu marka haddii cashir bay noqonaysaa taas.
Dida maatigi iminka Etoobiya.
Etoobiya may jiska.
Kale haddii kolba dee alla u xiray adoo jabhadaha Tigreeg iyo dhulka Oromada iyo maxay jabhadaha kaga biraa dhaantay dee.
Aqoon dhulka u lahay waan galageli lahaa dee nin reer Jabuuti oo barjo unu dootaana meesha.
Iska barjo.
Iyo xagaagu maa dee reer Jabuuti waa noo.
Waa wadankiini
Barjo un haa iyo bes dee maxaa lug iyo barjo.
Unajaad baa yaala meesha laakiin asala.
Iyo shalmado dee iska daa shalmaduna mugtaan iyo shalmadaan bay lamid yihiin, bilaa kalaam baa la dhahday shalmadaan halkeed gashaay furan iyo sheekada dawiilka amaha bilaa kalaam shaah unbaa ku hayday duluq.
Ima waa Etoobiya, waa wadankaas ka adayg dhisay dadkii ah.